Laba siyoodba aaday muhiim u yihiin. Marka ugu horeyso, waxaa muhiim ah habdhaqanka suxufiga ama saxaafadda aaduu muhiim u yahay, maxaa yeelay dadka wadanka Soomaaliya ku nool dad 30 sano dhibaato ku jira waayo. 30-ka sano dhibaatada jirtay dadku waxay ka bedeshay dhaqankii iyo dabeecadii ku qaldaa inta badan waxa la yidhaahda role of responsibility, macnaha waxa aniga aan aaminsanahay iyo waxa marka aan shaqadeeda aan wato aan aaminsanahay labay kala tahay. Marka waxaa dhacda marka qofkii inkii adoo shaqadaada gudanaya aad wax ka sheegto ama aad wax ka tilmaanto inuu u qaato wixii wax personal ah, shaqsiyan adi ataa ku sameynaysa. Runtiina ma ahataa, laakiin dadkii waxaa saas ka dhigay dhibaatooyinkii ay ku dhex jireen bedelay. Marka mar kasta waxaa muhiim ah suxufiga marka uu waajibaadka suxufinimo gudanayo iyo shaksiyad markuu yahay inuu kala fahansan yahay ay aada muhiim u tahay. Tan labaad oo dhibaatada ka imaanaysa waxa waaye habdhaqanka hay-adaha amniga ee dowladda, oo runtii iyaga naftirkooda inta badan ah dad ay saameyn ku yeesheen dagaaladii sokeeye, oo reactionkooda ama falcelinkooda markastaba uu yahay mid meeshii ugu sareysa ah oo aan ka sokeynin. Taana waxay keentaa mararka qaarkood xadgudubyo badan inay sameeyaan. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan daaya laga dhawaajiyey inay muhiim tahay xiriirka dowladda iyo saxaafa inay mar kastaba joogto laga dhigo. Aniga xilli waxaa jirtay hay-ad la yidhaha Sofox aan ka shaqeyn jiray 2007-da ilaa 2010-kii, aadaan u monitor garey jirnay arrimahan. Waxaan umaleynaa markii ugu xumeyd inay tahay 2008-dii, ilaa 28 journalist la dilay. Aan report gareynay sanadkii aan soo saarnay reportkaasito. Tallaabooyinkii aan qaadnay wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen taliyihii booliska waagaas joogeen inaan engage gareyno oo aan markaa wada shaqeyn aan la yeelano. Taa waxay noo fududeysay fikir badan oo qalad ay aaminsanaayeen oo ah in journalistayaasha yihiin dad qodqod ah, wax qodqodo keliya ay ka aaminsanaayeen, aysan aaminsaneen dad wax saxa inay yihiin, inay markaa qaarkood ay nala fahmeen saraakiishii booliska aan la kulanno waagaas. Runtii kulankaas wax badan wuxuu ka yareeyey habdhaqankii marka oo booliska ay sameynayeen. Marka waxay la tahay inay horta aada muhiim u tahay in dowladdeena la fahmo waxyaabaha ku qasbayo amaba sida guud ahaanba waxyaabaha keenayo in tacadiyo ama xadgudub loo sameeyo saxaafadda midda ay tahay in aada loo fahmo. Taa markii la fahmo, daawadii waa la heli karaa. Aniga waxaa isleeyahay, laakiin waxaan ku cabiri lahaa labadaas arrin inay tahay, oo ah in aan xoojinno awoodda aqooneed iyo habdhaqanka suxufiyiinta inuu noqdo mid runtii leh dariiq sax ku socdo, iyo in mataqaanaa hay-adaha amniga dowladda la engage gareeya, haddii aan lahaayeen madaxdooda, haddii aan lahaayeen kuwa hoose, si ay u fahmaan muhiimadda ay saxaafadda leedahay oo iyaga naftirkooda qeyb ka noqdaan inay ilaaliyaan xuquuqda saxaafadda. Sharciyan waa dastuurkeen wuu qabaa in la ilaaliyo xorriyatul qowlka, in la ilaaliyo saxafiyiinta, laakiin ku dhaqanka ayaa u baahan in aan wax ka qaban. Kaana waxa uu qaban karnaa sida hadda aan sheegay in la engage. Aad waa mahadsanta.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.